Waxa aan rabnana mujtamac inaan u fasirna rabto waxa waaye siyaasiyiintu dana shaksiga isku haystaan ee dana ummadeed iskuma haystaan. Waa ka.
Marka adiga
Xitaa haddii doorasho shaksi qof iyo coda laga dhigo oo sidaas laysku raaco, doorashada qof iyo codu ma noqon doontaa mid xor oo xalaala? Su-aashaasaa daba taagan. Diyaar garow ah oo ku dhawaad 3dii sano oo lasoo dhaafay Xasan Sheekh dowladdiisa qabatay, oo xitaa hal xaafad oo ka tirsan magaalada Muqdisho Xasan Sheekh doorasho kama qaban oo tijaabo ah. Yani Xasan hadda kursigii aada ula macaaday. Ani waxaan isleenahay doorasho one hal qof, qof iyo yani cod iyo hal qof iyo hal cod oo aan wax diyaar garooba loo samayn, sida Axmed Madoobe rabo ayuu Lafta Garayn rabaa. Qoor Qoor wuxuu rabaa sida Axmed Madoobe rabo, Cali Guudlaawena wuxuu rabaa sida Axmed Madoobe rabo. Laakiin nin walba meesha uu joogo duruuf khaasuu ku joogaa. Awalan in horta marka hore lagu heshiiyo doorashada oo ay maamulka Puntland, maamulada oo dhan ay raalli ka yihiin iyo dowladda federaalka ah. Waxay ka shakisan yihiin maamul goboleedyadu ma soo noqon doonaan. Waxay leeyihin shaarka oo Xasan Sheekh uu tolanayo annaga ma noo geli doonaa, oo midaad yani sida asaga uu isugu cabiray mid annaga aan isku jimay karna ma yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada, kusoo dhawaada wareysi gaara oo markaasi aan la yeelan doono Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyihii hore ee waa bulshada rayidka. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha siyaasadda ee Soomaaliya, si gaar ah shirkii golaha watashiga qaran ee maalmaha Muqdisho ka soconaya oo markaas hakad galay sidii dowladda Soomaliya markay ka dhawaajisay, kadib markii ay isfahmi waayeen Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo markaasi Villa Soomaaliya ay dooneyso in muddo guri loo sameeyo dowlad goboleed dalka si doorasho qof iyo cod ay kaga dhacdo dowlad goboleed dalka, halka Axmed Madoobe isaguna uu doonayo markaasi in doorasho dadban ay galaan oona ku gacan sayray dalabkii Villa Soomaaliya, kadibna dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Haddaba maxay ka dhigan tahay in markaasi shirkaas uu hakad galo isla markaa Axmed Madoobe dib ugu laabtay? Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waa la socotaa shirkii Muqdisho ka soconayay maalmahan, villa waa dowladda dhexe iyo dowlad goboleed dalka, shirka golaha tashi qaran la isku yihaaho, in markaas hakad uu galay. Bal maxay ka dhigan tahay shirkii muddada socda uu hakad galo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adiga iyo maaragtay dhegeystayaashan dhegeysanayaaba waxaan leeyahay maaragtay waa soo dhaweynayaa. Waxaan aniga ila muuqataa shirkan horta qabashadiisa markii hore aaday usoo daahday oo ilaa in muddo ah ayaa maamul goboleedyadu ka cagajiidayeen, sababtoo ah go-aanka rasmiga ah ee dowladdu ka rabto federaalka waa ogaayeen, kumana aysan qanacsanayn. Haddana khilaafkii qayb ahaan banaanka usoo baxay. Waxaan aniga isleeyahay khilaafyo kale oo intaan ka ballaarana laga yaabaa inay ay shirka kusoo kordhaan. Doodda hadda jirta oo ugu adagna waxay ku saabsan tahay doorashooyinka. Doorashooyinka dowladda federaalka waxay u aragtaa in doorasho dowladda federaalku ay maamuleyso, awoodda maamul goboleedyada ee doorashada federaalka ay kuleeyihiin soo xulista xildhibaanadana ay aada u yar tahay.
Waayahay, shirkaani saa ka dhawaajisaba waqti badan waa qorshe uu ahaa, laakiin uu qabsan waaye. Iminka markaad eegto bal doodihii oo inta badan arrimaha doorashooyinka laysku hayay, maxay fasiroo bixinaysaa arrinta iminka taagan iyo khilaafka inuu soo baxay banaanka yimid?
Ma khilaafku dee muddow taagnaa, oo xitaa haddaan shirka la imaanin, shirkan waxay ahayd muddo hore in la qabto, in doorashooyinka la jiheeyo dalka, yani lagu heshiiyo qaabka doorashadu u dhacayso iyo cidda maamulaysa iyo awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kala yeelanayaan. Taasna isu imaatinkan waxay ahayd dadaal adag oo ay dowladda federaalka gelisay ugu yaraan intii markii hore muddadan dambe wada shaqaynaysay. Puntland muddo dheer ay ka maqan tahay hadda nidaamka NCC da oo bannaankay ka taagan tahay. Afartii markii hore dowladda federaalka muddo la shaqaynaysay, hadda waxaa soo baxday Axmed Madoobe inuu ku qanacsanayn go-aamada dowladdu ay ka rabto. Micnaheedu maaha inuusan ogeyn waxa laga rabo, waa ogyahay waxa laga rabo, laakiin isagu waxa uu rabo iyo waxa dowladdu ka rabta ayaa iskeeni waayay. Taasaa sababa.
Waayahay, markaad eegto doonista dowladda Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda marka inay dalka ka dhacdo, sidee kuula muuqataa suuragalnimadeeda?
Waxa laysku haystaa ma aha mabaadi, waxa laysku haystaa waa dan gaar ah.
Waan garta.
Axmed Madoobe haddii doorasho qof iyo cod uu isleeyahay waa kusoo baxaysaa, waxba kama qabo, laakiin waa in awood loo siiyaa inuu asagu doorashadii qof iyo codda asaga uu maamulo karo.
Si fiican.
Haddii uu ka shakiyo in nidaamka uu lagu dooranayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uusan isaga taladu gacanta ugu jirin oo shaar uu isagu tolanayo aysan ahayn, ma rabo shaar Xasan Sheikh tolanayo inuu wax ka tolo.
Waan garta. Haye.
Wuxuu leeyahay shaaraad tolanaysaa, aniga kayga inaad toshana ima ogolid.
Si fiican.
Marka dooddu waxay lasku dan gaar ah laysku hayaa, ma haba yaraatee wax mabaadi'ana layskuma hayo, wax dan guudahoo ummaddu leedahana layskuma hayo.
Oo dan gaar ah oo dhinacda ka dhexayda waay oo qof nin walba dantiisa.
Maamulha Madaxda maamul goboleedyada hadda khilaafka dowladda iyo dowladda Puntland marnaba kuma salaysna masaalix shacab.
Waan garta.
Wuxuu ku salaysan yahay masaalixda kursiga qofku intuu joogo. Inta badan Soomaaliya waxay dowladnimadeeda salka u dhigan la'dahay waa dana gaara.
Waan garta.
Khilaafka ama maamul goboleedyada dhexdooda ka jira oo ama federaalka dhexdiisa ka jira. Awal waxaan muddo lagu mashquulsanaay mooshin baarlamaanka la keenayo, ra-iisul wasaaraha la ridayo. Hadda khilaafkii wuxuu qaatay weji cusub.
Si fiican.
Ra-iisul wasaaraha marka aan danaha aniga aan leeyahay ka waaye, anigoo xildhibaan oo baarlamaanka jooga, ra-iisul wasaaraha la ridaan ka shaqaynaya.
Haye.
Markay adkaatay oo dowladdu ay farsamo cusub la timid, majority-ga baarlamaanka ay ku kontrooleyso kuna qancinayso inay yani mucaaradka albaabada laga xirto, farsamo kalaa timid oo maamul goboleedyada mucaaradka u wareegay.
Si fiican.
Yani hadda Lafta Gareen iyo dowladda federaalka mudday isjijiidayeen, waxay idaacadaha laysu marsiiyey, xildhibaanada qaar ay taageeraan, ay yani mudaharaad ahaan u taageeraan maaragtay mowqifka Etoobiya. Marka inta badan waxay ka shakisan yihiin maamul goboleedyadu ma soo noqon doonaan.
Si fiican.
Waxay leeyihin shaarka oo Xasan Sheekh uu tolanayo annaga ma noo geli doonaa, oo midaad yani sida asaga uu isugu cabiray mid annaga aan isku jimay karna ma yahay.
Waa garta. Waayahay, arrinta la xiriira hadda shirkaani natiija laga sugayey, dad badanaa sugayay, dadka Soomaaliyeed mar un waxay naawilayeen in dhinacyadu ay cayimaan waktiga ay doorashada dalkay qabsoomayso, kuwa dowlad goboleedyada ugu soo horeeya inta bay naawilayeen. Shirki cidoo waxba ka soo bixin, lees afgaranin, natiijo shacabka ugaya ka soo bixinaya lagu kala tegay. Marka bal maxaa la dhihi karaa ama lagu tilmaami karaa in shir wakti badan la geliyey, maalmo badan socday, ugu dambeyn inuu natiijo laan kusoo dhamado, lagu kala tago, iyadoona dadka weli shacabka dhegta u taagan yihiin?
Yani go-aanka hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay oo laleeyahay shirki weli waa socdaa, laba scenario ayaa meeshaas ka soo baxaysa.
Si fiican.
In la yidhaahdo inta soo hartay ayaa go-aan qaadanaysa.
Waa garta.
Oo yani shalay waxaan kasoo tagnay Puntland, Somalilandna hore u maqnayd.
Si fiican.
Kabacdi Puntlandan wadatashigii banaanka ka istaajinay, inkastoo aysan gooni goost ku dhawaaqin.
Si fiican.
Hadda Jubbalandaa banaanka istaagtay.
Haye.
Inta soo hartay ayaan go-aan ku gaaraynaa, waa one scenario.
Si fiican.
Scenarioha labaadna waxa waaye in la yidhaahdo bal wakti waxaan gelinaynaa in Axmed Madoobe soo noqdo oo dee shuruudaha uu rabo qaybo kamida looga tanaasulo. Yani Axmed Madoobe wuxuu u adkeynayaa Xasan oo haddaad rabto inaad kursiga kusoo noqoto, aniguna waxaan rabaa kursiga inaan soo jeedo, aan sii joogo.
Waan garta.
Aniga aan shaarkayga tosho, adiguna kaaga tolo.
Si fiican.
Ma fahamti?
Waan garta.
Wax haba yaraatee maslaxo qaran ama siyaasad ummadeed ama shacab laga fekeraayo ama dowlad wanaagga Soomaaliya laga fekeraayo midnaba meesha ma taalo.
Haye.
Nin hadda ka hor ka fekeri jirana ma jiro.
Si fiican.
Marka ani waxaan isleeyahay shacabka waxaa u muuqanaysa khilaaf aan dan guud ku salaysnayn oo tusinaya inaysan siyaasadda Soomaaliya weli bisaylkii looga baahnaa aysan gaarin, siyaasiyiintu inaysan marnaba u bislaan inay danta guud ka shaqeeyaan.
Si fiican. Waan gartay. Waaya, marka hadda adigu ma is leedahay in Axmed Madoobe, ma qabtaa in Axmed Madoobe uu dib ugu soo laaban doono Muqdisho, shirkan halkaas uu kusii socon doono?
Maya, taas waa waxaan ka hadlaynaa yani ixtimaalaadka suurtagalka ah. Laakiin hubanti markii la yidhaahdo waxaan hubo ma aha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa.
Ma Naawileysaa inuu yimaado Muqdisho oo arrinta jirta la xaliyo, danaha aad sheegtay oo gaarka ay dhinacyo isku hayaan, waa usaa ka dhawaajisay arrintaas, waa xalay ka gaari karaan, Muqdisho kusoo laaban karaan, shirku waa sii socon karaan, ma is leedahay adi ahaan?
Ani waxaan isleeyahay Ani waxaan isleeyahay
Markaa qiimida xaaladda.
Taasina waa suurtagal.
Si fiican.
Inuu mowqifkiisa ku adkaysto oo xarigiisa difaaciisa adkaystana waa suurtagal.
Si fiican.
Isaga laftigiisu wuxuu ka fekerayaa, waxaan isleeyahay, dagaalka dowladda federaalka ay ku qaadi doonto markii dee xiriirku go'o.
Si fiican.
Laftigiisu ma u bariiri doonaa, waa su-aal meesha taagan.
Waan garta.
Laakiin waxaan isleeyahay yacni hadalhaynta magaalada labada wejiba waa suurtagal in lasoo qanciyo oo dee price culus, weliba qiimo culus lagu soo celiyo.
Si fiican.
Qiimo ka culus markuu joogay shirka.
Si fiican.
Inta badanna ma og tahay go'aamada oo madaxdu gaarayso, aniga danaan kaa leeyahay, dantayda ii fuli, adiga danaa iga leedahay, dantaadan kuu fulinaa, waa dad kala ganacsanaya.
Si fiican.
Waxaan isleeyahay 20kii sano oo lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Carta 2020kii, 2000, sanadkii 2000 ilaa maanta 2024ta, 24 sano intii dowladna soo martay, yani Madaxweyne Cabdiqaasim, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Madaxweyne Xasan Sheikh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale, lix madaxweyne ayaa 24 dal soo martay.
Waan garta. 2000. ilaa iyo
Hal dhaqan oo 24kaas sano ay ka sinaayeenaa jirtay.
Waan garta.
Ninka kursiga yimaada wuxuu ka shaqaynaa siduu kursiga mar kale usoo noqon lahay, yacni waktiga ugu badan. Yacni ma aha wax Xasan Sheikh hadda uu samaynayo.
Si fiican.
Waa ka sinaayeen.
Waan garta.
Nin kasta wuxuu ka shaqaynayay kursiga markuu yimaado, priority number one ama ahamiyadda koowaad wuxuu siinayay siduu kursi kusii joogi lahaa.
Waan garta.
Markii la fahmo madaxweynuhu inuusan madaxweyne qaran ahayn oo statesman ahayn oo kursi jacayl ka muuqdo, mucaaradkuna waxay ku bilaabi jireen shuqayn iyo khilaafaad.
Si fiican. Waan garta.
Ilaa rag badanaa raba kursiga iyaguna markooda inay soo taabsadaan.
Si fiican.
Marka dhaqankaas waxba iskama bedelin. Dhaqankaas ah Xasan markuu yimid waxaan islahayn 4 sano oo hore usoo joogay wuxuu rabaa inuu taariikh ka tago.
Waan garta.
Rajada aan qabnay oo annaga bulsho rayid ahaan aan qabnay, waxaan islahayn odaga afartii hore cashar waa ugu filan tahay.
Si fiican.
Afartan wax taariikhda dalka Soomaaliya hore u mariya, taariikhda Soomaaliyana wax ka nolosha Soomaaliya, horumarka Soomaaliyana hore u dhaqaajiya ayuu samay doonaa.
Waan garta.
Rajada aan qabnay saasay ahayd.
Si fiican.
Laakiin waxaa soo baxday Xasan Sheekh kiisii, Xasan Shiiqii maaragtay 2012ka iyo 24ta inay isku mid yihiin.
Waan garta.
Waa ka.
Oo waxba iska bedelin.
Waxba iska bedel.
Wax uu kororsan ma jirtaa leedahay?
Ani waxaan isleeyahay sida hadda dooda iyo khilaafka u socoto, Xasan waxaa laga rabay inuu consensus politics waxa la yidhaha uu ka shaqeeyo, inuu midnimada qaran ilaaliyo.
Si fiican.
Waxyaabaha priority-ga waxa waaye markaad og tahay inaad cadow shisheeye leedahay.
Si fiican.
Soomaalidu si kasta oo ay isugu dulqaadan karto, inuu dulqaadkii Soomaalida marnaba uusan ka dhammaan, oo maamul goboleedyadu heshiis yihiin, Somaliland wada hadallo oo maaragtay fiican ay socdaan, yani Soomaalida dhexdeeda inay isu dulqaadato. Yani in xariggaas isu dulqaadashada ou dhigo meel dadka dhan ay ku qanci karaan. Laakiin haddaad tiraahdo xarig inta aan rabaan jiidaya, ninka kalena dhinaciisu ka jiidaya, kabacdina waa go'aya. Puntland waa go'ay, tan hadda oo Jubbalandna waa in xariggii go'ay. Xariggaas hadduu go'o, yacni dowladnimada Soomaaliya sii daciifaysa, awoodda madaxweynuhu uu ku shaqaynayo iyo heybadda madaxweynuhu ku shaqaynayo hoos aadaysa. Markaan waxaan is leeyahay wax yacni oo hadda ka muuqda casharada hadda aan Xasan ka aragnay ku dhawaad 3 sano oo hadda maraya teramkan, isma lihi wax Xasan wax isbedelay oon isleeyahay annaga waan dhiiri gelinayaan, anigu kolley ima muuqdaan.
Si fiican. Waayahay, markaad eegto aragtiyada labada dhinac ay kala taagan yihiin, Axmedoobe doorasho dad badan raba inay dowlad goboleed aadaan iyo Villa Soomaaliya rabto ayadana in doorasho qof iyo cod markaasi aadaan, midkee ayaa kula saxan isdhig adiga ayaa kula saxan? Ma in doorasho qof iyo cod la aadba mase in doorasho dad badan?
Fiiri. Qodobkaas qodob ka muhiimsanaa jira. Qodobka ugu muhiimsan waxa waaye doorashadii qof iyo codka marka la qabanayo, awoodda doorashada maamulaysa yaa yeelanaya?
Waan garta. Si fiican.
Ma waxaa yeelanaya dowladda federaalka mise waxaa yeelanaya maamul goboleedyada? Haddii maamul goboleedyadu yeelanayaan, markaas waxaa laga yaabaa maamul goboleedyadu inay aqbalaan oo doorashada qof iyo cod.
Inay dhahaan okay, madaxweyne waa kaa yeel.
Waan garta.
Laakiin haddii awoodda 100% dowladda federaalku ay gacanta ku hayso doorashada, iyaguna aysan wax saameyna ku lahayn, madaxweynaha soo baxaya soo socda iyo xildhibaanada soo baxaya, aniga waxaan isleeyahay aaday u adkaan doontaa xitaa haddii lagu heshiiyo.
Waan garta. Si fiican.
Xitaa haddii lagu heshiiyo Nooca doorasho qof iyo cod haddii lagu heshiiyo, in sidii la rabay looga shaqaynayo oo khilaafku halkaas ku dhammaanayo.
nooca doorasho. Waan garta. Waan garta.
Waa laga yaabaa xitaa mararka qaarkood siyaasiyiinta inay isdhahaan soo hadhow adiga fursaddu mar kale kuma soo noqonayso, adigu doorashad ma maamulaysid.
Waan garta.
Yani wax qawda maqashay wax noogu qabana waa dhici kartaa inay go'aan lagu gaaro. Laakiin meesha laysku hayo waxa waaye anigu kursigayga aan sii joogo, cidda kursiga dambe imaanaysa federaalkana aan saameyn ku yeesho. Dooda labadaas qodob oo nimanka siyaasiyiinta strategy ay isku la isku hayaan.
Si fiican.
Waa kaa. Marka waxaa ka muhiimsan doorashada qof iyo codka awoodda doorashada lagu qabanaya iskale. Waa kaa.
Waaya, awoodda doorashada waa iyadina waa dhankeeda, laakiin adiga hadda waxaan ka hadlaynaa aragtida hadda lagu kala tegey. Waxa la isku haysto waxay tahay doorasho amana awood ilaa hadda la iskuma haysto. Waxaa la isku haysto waxay tahay dhinacyaduna ay ku kala aragti duwan yihiin nooca doorasho dalka ka dhacaysa. Villa Soomaaliya doorasho qof coday danaynaysaa, Axmedoobena wuxuu taagan yahay doorasho dadbanay dowlad goboleed galaya. Marka adiga aragtidaas labada dhinac ay kala taagan yihiin.
Aragtida labada dhinac ay kala taagan yihiin, sababta aan waraysigan u dhiibaho bulsho rayid ahaan inaan u fasirno shacabka, yacni sloganada oo siyaasiyiinta inaan u fasirno qayb ka mida waay.
Waa garta.
So siyaasiyiinta waxay leeyihin, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahy doorasho qof iyo cod ahaan rabaa.
Waan garta.
Doorashay qof iyo cod ahaan rabaa cabsi badanay leedahay. Cabsida ay leedahay waxaa ka mid ah 200 oo goobood ayaa doorashada qofka iyo codka lagu qabanaa.
Si fiican.
Labadaas boqoloo goobood, imise goobood ayaa 100% la musuq maasuqi karaa doorashada qof iyo codka? 64-tii inqilaabku inuu dhaco waxaa sabab u ahaa, waxaa laga yaabaa waqtigaas inaadan adigu dhalasho iyo xitaa u dhoweyn.
Si fiican.
Yacni markii doorashadii 69-kii la galay, dhibaatada doorashadaas laga qaaday ayaa wuxuu sabab u noqday inqilaabkii 69-kii.
Waa garta.
Doorashadaas waa lagu shubtay, qof iyo coday ahayd. Dhaqanka Soomaali ma hubaysnayn, dad shacab oo masaakiin ahoo dowladnimada xiise u hayay ahaayeen. Markaas haddii doorasho qof iyo coda la musuq maasuqay, 2026-ka oo weliba aan soo aragnay 24 sano oo doorasho kasta oo la qabta ay tahay musuq maasuq ku salaysan tahay, ma kula tahay 24 xitaa doorasho qof iyo cod haddii la qabto inay bilaa musuq maasuq noqonayso?
Waan garta. Si fiican.
Su-aashaasaa taagan. Marka horta doorashadii qof iyo codka waxaa laga yaabaa inay u tahay dowladda yani slogan qurux badan, doorasho qof iyo codahan qabanay, laakiin waxa laysku haystaa waxa waaye natiijada doorashada qof iyo codka dhacaysa imise meeloodaa laga qabanaya, si daahfurnaana ma u dhacaysaa, yacni awood yani ma laysu adeegsan doonaa, yacni laaluushku ma yaraan doonaa?
Si fiican. Si fiican.
Yani doodaha taagan waxa waye doorashada qof iyo codka waxa ka hoose nuxurkaa laga wada hadlaya.
Si fiican.
Lagama hadlayo sloganka. Nuxurku wuxuu noqonayaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo qof iyo cod ah ma la qaban doonaa?
Waan garta.
Maamul goboleedyaduna ma rabaan, dowladda federaalkuna ma rabto. Ani aragtidayda shaksiga ah saasay ila tahay.
Si fiican. In doorasho qof cod dalka dhacda inaysan dhinacyadu xalaal aynaysan
Iyadoo xor oo xalaal ah, doorasho xor oo xalaal ah, Xasan Shiikhna ma rabo, Axmed Madoobana ma rabo. Waxa laysku haya waa dana shaksi ah. Waxa aan rabnana mujtamac inaan ufasirna rabto waxa waaye siyaasiyiintu dana shaksiga isku haystaan ee dana ummadeed iskuma haystaan.
Waan garta.
Waa kaa.
Marka adiga
Xitaa haddii doorasho shaksi qof iyo coda laga dhigo oo sidaas laysku raaco, doorashada qof iyo codu ma noqon doontaa mid xor oo xalaal ah? Su-aashaasaa daba taagan.
Si fiican.
Dadkuna hadda inta badan waxay leeyihiin cidda awoodda loo dhiibo iyadaa maashanaysa.
Si fiican.
Iyadaa maashanaysa waxaa laga wadaa iyadaa sida ay rabto Natiijada ay rabto siday rabto ka yeelanaysa.
ka yeelanaysa. Waya, marka adiga hadalkaaga macnaheeda waxaa waaye doorasho dadban in doorasho qof iyo coda dhinacyo isku qanacsan, laakiin doorasho dadban la aado, saas buu hadalkaaga.
Maya.
Haye.
Innagu waxaan ka fiirinaynaa awalan in horta marka hore lagu heshiiyo doorashada oo ay maamulka Puntland, maamulada oo dhan ay raalli ka yihiin iyo dowladda federaalka ah. Labo, in cidda maamulaysa ay tahay cid dhexdhexaad ah Matalan hadda Xasan Sheekh markuu soo baxay, guddigii ugu horreeyey doorashada lasoo saaray, markay samaysteen golaha maaragtay ay samaysteen oo mucaaradka ay samaysteen, guddigay question gareeyeen. Waxay dhaheen guddigan doorashada qabanaya guddi dhexdhexaada ma aha. Farmaajo wuxuu ka soo buuxiyey askar, shaqaale, dad siyaasiyiin oo mowqifkooda la ogyahay inay asaga taageerayaal u yihiin. Xasan waa diiday. Maanta marka in asaga laga diido, la yiraahdo Xasan oo adiga shaarkaaga ha tolanaya, doorasho dhexdhexaada, musuq maasuq ba ha ahaato. Musuq maasuqu waa moogtahay, waa mawduuc kale, oo musuq maasuq waa wax dhaqan Soomaaliga la socda oo aan qofna gooni ku ahayn.
Waaya. Shirkan weli ku guda jirnaaye, waxaa jirta in dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed soo kale koroo khilaaf oo ka jiray. Welina waxaa muuqata in Lafta Gareen uusan aragtiyiisa iyo wax uu qabo ama dhaliisha uu qabo ilaa iyada uusan kasoo bandhigin shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Maxay tahay sababta la dhihi karaa si lamid Axmed Madoobe uu Lafta Gareen banaanka u keensan laayahay ama uu sheegi laayahay waxyaabaha uu qabo inba dhanka doorashada, waxyaabaha aragta uu ka qabo banaanka la keen u keeni laayahay, oo dhanka Villa Soomaaliya waxay tiraa macnaha iska raacayo, weli mowqifkiisa banaanka la imaan?
Lafta Gareen duruufaha oo uu Baydhabo ku joogo waxay ka duwan yihiin duruufaha Axmed Madoobe oo Kismaayo ku joogo. Ani waxaan is dhihi karaa duruufaha ayaa khasbay. Aragti ahaan waxba kama duwana ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Sida Axmed Madoobe rabo ayuu Lafta Gareen rabaa. Qoor Qoor wuxuu rabaa sida Axmed Madoobe rabo. Cali Guudlaawena wuxuu rabaa sida Axmed Madoobe rabo. Laakiin nin walba meesha uu joogo duruuf khaasuu ku joogaa. Duruuftaasaa marna waxay keenaysaa inuu aada uga cabsado awoodda dowladda federaalka, ama uu xoogaa yar maaragtay muujiyo inuu yidhaahdo maya, waa aniga, sida maaragtay hadda Lafta Gareen uu sameeyey, maalmo is adkeeyey, mudaharaad uu sameeyey, xildhibaano abaabulay. Haddana ayadoon cid qoorta ka soo qabata la arkin, duruuftiisa ayaa qoorta ka soo qabatay oo keentay oo ku kaliftay inuu xitaa safkii Axmed Madoobe ku biiri waayo. Marka duruufta uu ku joogo Baydhabo ayaa waxay ka duwan tahay tan Kismaayo, laakiin aragtida waa ka midaysan yihiin qabaa. Duruufta waxay tahay ciidamo ajnabiha waardiyeynaya, dadka shacabka oo Baydhabo joogana mucaarad badan ayuu leeyahay. Haddii uu dowladda si toosa ula dagaalo, dowladdu waxay ku furaysaa mucaaradkii asaga ka soo horjeeday ayaa wuxuu helayaa fursad. Marka marna wuxuu fiirinayaa go-aanka dowladdu waddo inuusan dan u ahayn, marna wuxuu fiirinayaa haddii albaabka mucaaradka lagu furo in dhiiggaa ku daatay markuu noqonayay Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed, in dhiiggii soo noqdo ka cabsanaya. Waxaana laga yaabaa dadka asaga taageerayaashiisaha inay diideen dhiig dambe inuu ku daato Baydhabo, oo waxyaabaha ku khasbay inuu go-aanka bedela ay ka mid tahay.
Waayahay, marka kalsoonidiisii hogaanka maamulka Koonfur Galbeed yara sii dhamaanaysa ma sii xumaanaysa ma dhihi karaa?
Kalsoonida dhinacee?
Dhanka dib usoo laabashiisa doorashadii la aaday Koonfur Galbeed doorasho gashaba.
May, isagu hadda wuxuu ka shaqaynayaa siduu kursi kusii joogi lahaa, wuxuuna ku xiran tahay meeshan nin kastoo siyaasiya qamaar siyaasadeed oo dhiganaya. Qamaarka siyaasadeed oo dhiganaya waxa waaye in la yiraahdo jaaniska aan kusoo noqon karo ayaan xoojinayaa. Marka mana rabo dowladdii federaalkaah inay mucaarad toosa uu kala hor yimaado, mana rabo inuu kursigii ka tago. So waxaa jira balansigaas inuu ilaaliyo rabaa. Marka an waxaan is leeyahay nin kastoo siyaasiyana waa ka aragtidaas iyo danaysigaas waa ka siman yihin. Waxaa laga yaabaa xitaa doorashada haddii maanta la yidhaha qof iyo cod hala qabto, inay waktigii loogu talagalay May 15-ka May 2026-da inay ku dhici weyso, sababtoo wax diyaar garow ah oo ku dhawaad 3dii sano oo lasoo dhaafay Xasan Sheekh dowladdiisa qabatay, oo xitaa hal xaafad oo ka tirsan magaalada Muqdisho Xasan Sheekh doorasho kama qaban oo tijaabo ah. Xitaa registration iska dhaaf magaalooyinka fogfog, xitaa xaafad kamida magaalada Muqdisho doorasho tijaabo ah oo uu ku tusinayo bal in doorashadii la qabo karo, oo qalabkii diyaar yahay, oo shaqaalihii diyaar yahay, oo dadkii shacabka ahay registrationkoodu sax yahay, xitaa wax tusma ama uusan qaban. Waktiga harana waktiga lasoo oo hadda ka tegay dowladda waa ka yaryahay. Dhaqaalana waxaan isleeyahay hadda usoo kordhay lama arko. Mana jirto yani Yani rabitaan xoog badan oo taageero xoog badan oo shacbiyuhu dowladdu ay ka haysato shacabka. Marka culaysku wuu sii badanaya. Marka xitaa inay waktiga haddii hadda maanta xitaa la go'aansado inay waktigeeda ku dhacaysa, shaki badana iga jira.
Doorashada federaalka.
Doorashada federaalka.
Waayahay, oo sababahana waxaa u sababeyneysaa?
Sababaha waxaan u sabaynayaa diyaar garow la'aan.
Si fiican. Halkaas qodoba ugu weyn.
Qodobkaas, qodobo badanaa jira, lakin diyaar garow la'aana ka mid a. Diyaar garow la'aanta waxaa soo hoos imaanaya dhaqaale, waxaa soo hoos imaanaya cudud shaqaysa, waxaa soo hoos imaanaya qalab, waxaa soo hoos imaanaya amni, waxaa soo hoos imaanaya sharci lagu shaqeeyo oo dee lagu qanacsan yahay, waxaa hoos imaanaya duruufaha gaarka ee meelaha doorashada laga qabanayo ka jira, waxaa hoos imaanaya dadka tartamaya duruufahay abuurayaan. Ilaa dadka tartamaya nin walba inuu kursi kusoo baxou rabaa. Fiiri dhaqanka qofka siyaasiga xildhibaanka raba iyo qofka madaxweynaha raba, waxba kale kuma kala duwana. Hal qofoo raba si feer ah ama cadaalad ah ama daahfurnaana inuu kusoo baxo. Waxaan waa dhaqan caam ah, maaha wax Xasan ku kooban, maaha wax Axmed Madoobe ku kooban, waa wax cudur ay wada qabaan Soomaalida oo dhan. Marka waana sababtaan u baahnaa lahayn mar uun inay siyaasiyiinta Soomaalidu dhahaan kursiga gadaashiisa nololaa jirta. Yani Xasan Sheekh mahmaahda oo taariikhiga ah oo laga qaban jiray waxay ahayd, yani kursiga marka laga tago kabacdi nololaa jirta. Yani Xasan hadda kursigii aada ula macaaday. Ani waxaan isleenahay doorasho one hal qof, qof yani cod iyo hal qof iyo hal cod oo aan wax diyaar garooba loo samayn. Waxay ahayd sanadkii koowaadba in guddiga la dhiso, xeerka xisbiyada la dhiso, xeerka guddiga la qalabeeyo, shaqaalo loo qoro, degmo kasta la tago, tijaabo laga same, registration laga sameeyo, dadka la diiwaan geliyo, tijaabo la sameeyo, doorashadii dowladaha hoose ay dhacdo, tii maamul goboleedka ay dhacdo. Ta wax shaqaa la qabtaba male.
Waayahay.
Marka in maanta lagu nadnaado aakhir saaca, waktigii intii badneed markay tagtay, doorasho qof iyo codan qabanaya oo waa geedka go-an oo cid ka hadli karta ma leh, hadday dhici weyso sidii la rabo ay u dhici weyso ama dhibka ka dhalanayo oo ka bato faa'iidada laga helayo, maxaa imaanaya? Macnaha dowladdu haddii ay awooddii 100% dalka ku hayso oo sax iyo qalad waxay iyadu go'aamiso uu yahay waxa kaliyoo shaqaynaya, dictatoriyad ba ha iska ahaatee, waxaa la dhihi lahay hore hu socota. Laakiin awooddii gacanta uma jirto, qabaa'ilkiyaa hubaysan, nin kasta qabiilkiisuu salka la gelaya. Haddii waxa xitaa musuq maasuqa haddii heshiis lagu yahay dhib male. Doorashooyinkii hore lasoo dhaafay musuq maasuq heshiis lagu yahay ahayd, laakiin haddaan heshiis lagu ahayn dhibaato culusaa ka imaanaysa.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka, islamarkaana ka wareysaynaba arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si gaar ah shirkii golaha tashki qaran Muqdisho maalmahan ka soconayay, kaasoo hakad u galay say dowladda Soomaaliya ay sheegtay kadib markii Axmed Madoobe uu aqbali waayay ama ku gacan seeray dalabka Villa Soomaaliya in dalkay kala doorasho qof iyo codob muddo korni loo sameeyo maamul goboleed dalka. Sidoo kale waxaan ka wareysahaynay arrimaha bal iminka taagan oo aada marka dhinac isku hayaan iyo in Axmed Madoobe mar kale ay suuragaltay in dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho halka laga sii ambaqaado shirka golaha watashiga qaran. Aad baa kaga mahad celinaa guddoomiye waktigaaga iyo fursadda aad nasiisaba.
Adaa umahadsanti.